Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiib soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 12-ka bisha November sanada 2025-ka. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay beegsadeen oo ay toogteen, meydkiisana ay soo bandhigeen sarkaal sare oo ka tirsan ama hogaamiye sare oo ka tirsan argixisada Daacish, kaas oo ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmiskaad inta uu gudad hoosida uu ka qotay. Bal soo dhawaada howlgallada maanta lagu khaarijiyey ninkaasi aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doona, saaxiibayaal. Bal marka hore dhammaantiina muuqaalkan iga like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad umahadsantiin. Howlgalladii shalay dhacay marka laga soo tago ee aynu u imaano kuwii maanta dhacay. Maanta ciidanka Puntland waxay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan argixisada Daacish oo hadda firxadka noqotay ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad. Faahfaahinada dheeraadka ee laga helayo howlgal aad iyo aad u culus oo maanta ka dhacay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka sameeyeen agga buuraha Calmiskaad, kaasoo markaasi lagu beegsaday sarkaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Daacish ee ciidanku ay soo bandhigeen. Howlgalka waxa uu si gaar ah oo markaasi oga dhacay toga Baalade, waxaana lagu dilay horjooge ajnabi ah oo ka tirsanaa argixisada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argixisada ee markaasi Daacish ee Puntland. Ninka la toogtay ayaa ahaa madaxii kooxda ee miinooyinka ee Daacish. Madaxii miinooyinka argixisada Daacish ayuu ahaa ninkan. Shalay si lamid a waxaan halkan idinkula wadaagay nin ka tirsanaa argixisada Daacish oo miinooyinka qaadi jiray oo miinooyinka ku aasi jiray goobaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay isticmaalaan ama wadooyinka uu isleeyahay ama Daacish ay isleedahay ciidanku way isticmaalaan. Nin miinooyin ku aasi jiray ayaa la khaarijiyey maalnimadii shalay oo ciidamadu ay sheegeen inay dileen oo ay gacanta ku hayeen. Waa tii shalaynu arkin muuqaal kii shalayna qaybta dambe ee muuqaalkeenu kula wadaagi doonaa. Marka ninkan waxa uu ahaa madaxii kooxda miinooyinka ee Daacish. Marka madaxii oo dhan ayuu kuwa miinooyinka farsameeya guud ahaan ayuu madax u ahaa oo uu hogaaminayay. Qaraxyadaasi uu ninkan hogaaminayay, inta uu hogaaminayay ee uu xilkaasi hayay, ciidan ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee naftooturiyaasha ah ayaa ku dhintay oo miinooyinkaasi dhulka lagu aasay waxyeelo ay kasoo gaartay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, ciidamada ayaa ninkan toogtay kadib markii ay heleen xog sheegaysa inuu miino dhigay meel u dhow halkaasi, kadibna laga hortagay oo ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka howlgaleen. Ciidanku waxay maanta dileen madaxii kooxda miinooyinka ee dhigayay ee firxadka argixisada Daacish. Waxaa la qabtay qaraxyo weliba agabkii uu markaasi ku howlgelayay oo madaxa ka ahaa. Sidoo kale saraakiisha ammaanka waxay sheegeen in jeebkiisa laga helay lacag dollar ee weliba qalab uu markaasi ku sameyn jiray miinooyinka. Qaraxii u dambeeyey oo dhacay bartamihii Oktoobar ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan ciidanka Puntland tiro gaaraysay shan askari, kadib markii ay miino kula kacday agga buuraha Calmiskaad ee markaasi gobolka Bari. Marka guud ahaan ciidamadaasi miinooyinka uu ninkan madaxa ka ahaa lagu dilay markii la eego intan xitaa way ka badan yihiin. Marka madaxii miinooyinka argixisada Daacish ayaa la xaqiijiyey in la dilay, ay markaasi ciidamadu ay markaasi baahiyeen. Si lamid ah shalay howlgallo kale ayaa dhacay oo aad iyo aad u cuslaa oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad, kaasoo ay markaasi ku beegsanayeen argixisada Daacish. Marka howlgalladu waxay noqdeen howlgallo joogto oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameynayaan oo ay ka sameynayaan aagaga ku teedsan ee toga Baalad iyo si lamid ah guud ahaan buuraha Calmiskaad. Marka aynu u imaano howlgallada kuwooda hadda ugu dambeeya ee wejiga afraad la sheegay inay u dambeeyaan, inta badan waa howlgallo markaasi lagu baaxsanayo argixisada Daacish, lagu wiiqayo awoodooda, oo waynu la soconaa in awoodooda ay haatan dictay, laakiin waa lagu laba jibaaraya, laba jibaara looga dhigaya. Ciidamada difaaca dowladda Puntland arrinkaa way sheegeen oo xaqiijiyeen in howlgallada ay sii laba jibaareen.
Oo dhabal ay ka dhigeen, taas oo yacni ka micnaa in mar dhow argixisada Daacish lasoo afmeeri doono. Shalay waxaan halkaa idinkula wadaagay mid ka mid a argixisada Daacish oo miinooyin rabay inuu soo aaso oo la qabtay, ciidamaduna ay si toos ay usoo bandhigeen. Maantana madaxii argixisada Daacish ayaa la toogtay oo madaxa laga aslay. Marka mid mid kuwooda ku sugan buuraha Calmiskaad mid mid ayaa loo soo qabanaya. Sidan ayaa ka dhaba. Bal muuqaaladan ilaa arka, saaxib yaalka gadalan isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose fala anagula wadaaga, saaxib yaal.
Raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa qarkaa Daboorood ishiisii. Waa maanta waxaa lagu soo dilay sarkaalkii miinaysta ahaa oo dhagarta dhigi jiray maalin walba waddooyinka dadka muslimka ah oo reer Puntland oo waxba ka wada ku dadkaas waxay dad deegaankooda jooga, waxay dad guryahooda u socda, waxay dad dowladnimadooda iyo dadkooda shacabkooda dhex maraya maalin walba dhagar la dooni jiray. Ninkaa waqti badan baan Ilaahay baa guuleeyey, maanta waa la soo dilay. Saraakiishii iga horreysay oo aanu shaqada ku wada jirray baa waxay sameeyeen u tegey, alaabtiina ka soo qaaday. Waa kuwaasa xalay ilaa 10-kii markii miinadu ay qarxday ilaa hadda waan daba soconnay. Ilaahay baa nagu guuleeyey, haddana Ilaahay baa iska leh. Intaa hartay oo firxadka oo la socoto isaga wax yar bay ku baxseen, farac dileen dee baxsay baxsay laqabay baa xigta. Ninkaas sarkaalka oo alaabtaa watay oo telefoonada watay ka ururiyey oo qalab casri oo meeshan ka wada buuxo watay gacan baa lagu dhigay, waana la hayaa isagoo meyda arkayseen dee isagoo saraakiishu ka dhex hadlayso. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ciidamada geesiyaasha Puntland oo maanta iyagoo aan quraacaan say 10 kusoo howlgaleen, meydkiisa kusoo dul tallaabsaday, qalabka xunxunkaana ka soo qaaday, qorigiisana ka soo furtay. Waa mahadsantihiin, mar walba waa guulaysanaynaa, xaq baynu ku diriraynaa, waa jihaad. Aad baa mahadsantihiin, guul iyo gobonimo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan soo maray howlgal socday asbuuc. Waxaanu ka soo bilownay Karin Qaluuleed, Dinow, Shakakaw. Hadda waxaan taagannahay Karin Bukuujo dusheedii. Waxaanu jidka kusoo laynay halkan firxadkoodii uu maraayo. Labana waa ka dilay, midna waa baxsay isagoo dhaawaca, isagana waa lagu daba jiraa Ilahay idankiis, waana guulaysanaynaa. Howlgalkuna waa soconaya bulshada xaale tilaac.
Allahu akbar.
Sidaa uu taliyuhu sheegay weeye, labada ciidanna way soo gaareen. Ciidanka hadda dhanka bariga baan sugaynaa. Tog yar baa noo dhexeeya, togaa labada dhinac ka kala joognaa, waan isu sugaynaa, bartaan isugu imaanaynaa, halkan aan ugu qada karsanaynaa. Annagoo laba guuta ah oo isu soo tallaabay casha labada dhinac isaga soo tallaabay waanu haddana howlgal safeyn oo labada guuta kuwa socona, haddana xaqiijin aanu kusii kilin garaynana, waanu kusii qaadaynaa casha dhexdeeda insha Allah. Guul baan rajaynaynaa. Madaxweynihii geesiga ah ee dowladda Puntland waan salaamaynaa, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, guushii aa noo nagu hogaaminaysay iyo howlgalkii dhabta ahaa iyo gulfyadii ciidan aad diyaarisay, saako ciidamadii laba ka mid waa isgaareen, waana guulaysanaynaa. Go'aan qaadashadana kama harto. Go'aan geesnimada qaadatay, waxay madax badani ku dhiiran weyday baa qaadatay. Horey baa u tiri dalkan laba dowladood ka jiri mayso. Annaguna haddaan nahay ciidamadii difaaca Puntland waa ka dhabaynaynaa, waa ka dhabaynaynaa, annagoo lahaansho ku dagaalamayna, annagoo aan dhaxantuna karayn, annagoo aan daalkuna karayn, annagoo aan gaajaduna karayn, annagoo aan marna ka niyad jabayn. Daacish waxay is leedahay waa ay niyad jabayaan iyo waa ay noqonayaan, laakiin wallaahi noqon mayno oo bilaahi noqon mayno oo tallaahi noqon mayno. Inta uu mid naga nool yahay waa u gaajoonaynaa oo waa u dhimanaynaa oo waa u dhaawacmaynaa, lahaanshaanuna ku dagaalamaynaa, ciiddaanu leenahay. Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Asalaamu calaykum taliya, waa ku salaamay Faarax Siid.
Waa kaa qaaday.
Ka ribood bixi bal halkan iyo shaqada taadaga taliya saaka halkan ah ko.
Halkan baktiyaashii Daacish baa yaalla.
Aad iyo aad.
Oo firxadkeeda halkan soo galay.
Waa gartay.
Xalay baana meeshaan lagu aqtulay.
Halkan waa kuwa ciidanku baaranayaan oo qariibaysanayaan.
Baktigoodii la qariibaysanayo oo ciidanku baaranayaan.
Aad iyo aad.
Waana farxadka ugu dambeeyey weeye.
Haddii ilahaydno.
Waana ka guulaysanayna insha Allah, waana ka guulaysanay.
Haddii ilahaydno.
Farxadka soo harana jahanaba haddii gala waa uga dabagelaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad taliya, Allahu akbar.
Qof la dabagalay aan la daynayna oo wax laga damac. Qofkaan dabagalno kama harno ilaa aan lugta qaban soo jeedno. Marka waxaan ii sheegaynaa kuwa xunkaa daba joogno oo goobta hoosta kaga jira ku dhamaysanaya, godintuu naga celin karaa yaraa oo yaraa mar aan fogeyn baan lugta soo qabanaynaa, balaankana keeni doonaa haddii Alla idmo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Warkaa ku dhan hadal yar iyo howl badan, ballanteenna waa guul.
Meesha aad aragtaan halkaa qayb baa ah la galo, tooslaan laguma galo.
Waa godka undergroundka, waa aragtaa. Halkan mid baa ku jiro ka dirirayay.
Wax ka badan baa ka saara oo ka xun.
Aha, halkaas waa meelahay ka dagaalamaan difaaca, waa underground badan. Waxaas waa jawaano ciida oo ay ku dirirayaan, waa nimanka difaacyada qotay dalka waxa adaya.
Halkaana sida Ilaahay u sameeyey waa aragtaa. Wax ka daran baa lagu dhacay. Haddana diyaar baa u ahaa inta ka hadhay, inta ka hadhay.